Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay, maanta oy taariikhdu tahay bishii 8aad 20-keedii, inaad noo dhagax dhigtay dhakhtarka caalamiga ee takhasuska ah, oo runtii wax lagu farxaa. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay, Ilaahay cimriga igu simay oo maanta halkaad noo dhagax dhigtay. Waxaan iyagana marka hore aada ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka, ugu horeeyo barasaabka gobolka iyo duqa magaalada, oo runtii aad noogala shaqeeyey, na soo dhoweeyey, noo calaamadiyey dhulkaa quruxda badan ee ballaaran. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ilahay khayr aadin siiyo, waan idin ducaynaynaa. Mudane madaxweyne, mar labaad waan kaaga mahad celinayaa, farxadna way ii tahay maanta 34 sano ka bacdi inaynu u fadhino mashruucii ugu weynaa ee Somaliland ka hirgala, insha Allah, oo ay naga caawinayso dowladda Imaaraadka Carabta in saaxiibadan nahay, walaaladeen, anoo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaya iyagana. Farxadaan la soo koobayn bay ii tahay. Mudane madaxweyne, Ilaahay niyadda iyo qalbiga ayuu daalacdaa. Niyad bay kaa tahay in shacabkaaga aad wax u qabatid. Ana niyad bay iga tahay intaan halkaa joogo wasaaradda caafimaadka inaan ummadda Somaliland wax u qabto, adeegga caafimaadka aan gaadhsiiyo. Dhakhtarkan wuxuu noqon doonaa, sidaa la sheegay, dhakhtar takhasus kala duwan ah, sida cardiologyga, oncologyga iyo kidneyga iyo qaybaha kala duwan ee loo baahan yahay. Waxaynu kaga kaafoobi doonaa oo maad aragta kaga raysan doonaa ummadeenna qurbaha u aadaysa, sida Indiya oo kale ama Bakistan ama waddamada dibadda. Dhaqaalo badan baa inoo safgaroobaya, naf badan oo iyadoo xanuunsanaysa oo dhakhtar u baahan right away ah, dee muddo intaa la eg sii soconayso diyaarad la saarayo, ayaa insha Allah halkan lagu daweyn doonaa. Markaa taana waxay noqon doontaa waxqabadkaagii runtii aad ummadda Somaliland ugu ballan qaaday. Madaxweyne, dhakhaatiirta waynu haysanaa, waxay naga maqanun hasbitaaladii casrigaa qalabki yaallo. Hadda tusaale ahaan, ninkan iminka igu soo dhaweynaya, isduwaha gobolka, waa dhakhtar cardiology wadnaha weeye. Maalintiis la ii keenay isduwaha, dee waaban yaaba, waxaan war waxaaba tahay dee dadkii adduunka ugu qaalisanaa, maxaad ku falaysaa isduwaha gobolka? Dee dunuubtaa keenaysa. Cath lab uu ku shaqeeyo oo hasbitaalkaa weyne Burco ama Hargeysa kaga qayb uga howlgalo horta ma lihin. Marka waxaan rajaynaynaa, maadaama dhakhaatiirtiina haysano, dhakhtarkaasi markuu inoo dhismo inaynu shacabkeenna si fiican ugu adeegi doono. Waxaanan ballan qaadayaa inta hawsha iyo dhakhtarku inoo socdo dhismihiisu inaan badiyo dhakhaatiirta takhasuska ah oon scholarship u diro, weliba dhakhaatiirta ka soo jeeda deegaamadan bariga, si ay uga kaaftoomaan dhakhaatiirta kale ee ka soo jeeda galbeedka. Sababtay tahay, qofku meeshuu ka soo jeedo marka lagu qoro oo reerkiisu degan yahay, family u jeedo, way ka dhib yar tahay dee inuu usoo shaqo tago. Mudane madaxweyne, xukuumadda Wadajir ee Waxqabad ee aad nagu hogaaminaysa intii ay jirtay 8-daa bilood, waxyaalihii noo qabsoomay wasaaradda caafimaadka wax badan baa noo qabsoomay oo waddanka oo dhana, gaar ahaan gobollada bariga. Runtii anigoo ka duulaya, fulinaya siyaasaddaada, kuna salaynaya cadaalad iyo sinaan, waxaa noo qabsoomay inaanu kow horta in badan baa Burco laga cawday, hasbitaalkaa Burco la hadal hayey, shaqaalihii oo mudaharaadaya oo la mushaar maanaan qaadanin. Mushaarkii si joogta ayaa imika loo qaataa. Anigoo ka mahad celinaya isuduwaha gobolka iyo agaasimaha dhakhtarka hasbitaalka, madax taabashay sameeyeen, way ka howlgaleen. Ilaa 100 qof dad ku dhowo caaglayaala oo meel ay ku qoran yihiin aan lahayn baa laga soo saaray oo mushaar beena iska qaata. Markii la kala sifeeyey, dee waxaa noo soo baxay dadkii shaqaalaha rasmiga ahaa dee inay mushaar qaadan karaan loo sameeyo. Taana madaxweyne waanu ku guulaysanay. Waxaa kaloonu samaynay gobollada bariga, ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Sool ilaa Oog baanu gaadhnay inaanu qalabka caafimaadka gaadhsiino. Intaa xukuumadda Wadajir waxqabad jirtay, madaxweyne, wixiina soo galay ee adeegga caafimaadka oo ugu waaweynaayeen dawooyinka iyo gaadiidka gurmadka ah, ilaa 12 gaari baanu soo galay. Sagaal ka mida waxaan geeyey gobollada bariga, anigoo oon u sadburinayn, laakiin aan ku salaynayey baahidaha ka jira gobollada bariga. Way ka baahi badnaayeen runtii, dhibaatooyin badan iyo dagaalana way nagu socdeen. Marka anoo taa fulinaya, cadaaladdii aadna farteena ku shaqaynaya, waxaan isku daynay inaanu meelba meesha ka baahi badan tahay aan gaadhsiino. Sagaal gaadhi oo kuwa gurmadka ayaan gobollada u qaybiyey, dawooyinkii baan u qaybinay, dhakhaatiirtii takhasuska ahayd baanu ku kordhinay hasbitaallada Burco, Caynaba iyo Ceerigaababa, si ay u xakameeyaan dadkeenna u baahan caafimaadka Hargeysa iman jiray oo halkan loogu hakiyo. Ugu dambayntii madaxweyne, farxad bay ii tahay maanta runtii Inaan halkaa istaago mashruuca intaa leeg oo malaayiin dollar ku baxayso, ilaa 30 milyan ah, oo historyga Somaliland waxaan u malaynayaa kii ugu weynaa noqonaya, inaad noo dhagax dhigtay, Ilaahayna igu simay maanta aanu caafimaad qaba. Adigana madaxweyne aan kuugu ducaynayo intaa aynu joogno inaynu uga tagno ummadda Somaliland wax dhaxalgal ah oo la taaban karo, oo hadhow la yidhahdo xukuumaddii Wadajir iyo Waxqabad waxaasay qabatay, inaynu ummaddeena uga tagno.